Haddii lagugu dareero oo ummadda shicibkee deegaanka Jabuuti gudaheeda ku noole khaatiyaanka taagana jilicda sal een leydhka bixin karayna ay kugu dareerto oo annagu aanu fidmadaada ka shaqayno, waar fadhihi mayse. Hadday Somaliland aqoonsi heli lahayd oo 40-kaagaa sannadood in la eg aanu aqoonsi heli lahayn, laydh iyo biyo dadka reer Jabuuti lagama iibiyeen. Waar haddaad qori iyo fidmo ka shaqaysood agtaada ay wax ka dhacaan ood adiguna ka shaqayso, waar kama maqnaanaysidee. Waxaan kuu sheegayaa, Ciise wuu ku raadinayaayoo saasuu ilayskuugu raadinayaayo. Hadday Somaliland aqoonsi heli lahayd oo 40-kaagaa sannadood in la eg aanu aqoonsi heli lahayn, laydh iyo biyo dadka reer Jabuuti lagama iibiyeen. Bilaash bay wax waliba dadkaa u ahaan lahayd. Qof kasta oo reer miyi ahna akoon baa loo sameynaa, lacagtaa u dhici lahayd. Jaaniska aad heshay iyo hantidii ummaddaa ee Jabuuti aad heshay iyo noloshaa adiga uun kugu koobanee dadkii ka qaawan yihiin. Waar haddaad qori iyo fidmo ka shaqaysood agtaada ay wax ka dhacaan ood adiguna ka shaqayso, waar kama maqnaanayside. Waxaan kuu sheegayaa, Ciise wuu ku raadinayaayoo saasuu ilayskuugu raadinayaayo noloshii aday kugu koobantay. Ha isku soo jeedinin ummadda, ha isku soo jeedinin. Hadday Soomaali o dhani khaatiyaankaa istaagto, Ciise oo dhani uu hadli kari lahayo, midad mid firxaday iyo mid laydhka loo baktiinayo iyo mid xidhan iyo mid aad intan ka dhigtay. War noloshu sidaa ma ahee. Nabadda Lowyacaddo ka jirta ayay Jabuutina wax ku tahay. Somaliland oo aada ilaaliso, iyadana ku ilaali, iyaduna ku ilaalisa siday ku ilaalin jirta, waxay ku dhaantaa ma jirto. War nabaddaa ilaali. Naan yaa xajin, war ladnaan yaa xajin. Waar balaayo ummadaadaasi may arag, maalina may qixine. Dhiil buuxaad haysaa, dhiil madhan haddaad ku dhufato ka buuxuunbay wax ka daataan oo caanuhu ka daataane. War in adeero dhiil buuxaad haysaaye, waa dhiilkaa buuxa maad ilaalin. War Ilaahayoo yaa mara ka ahaada. Waar fidmo lagama shaqeeye. Waar ka daa, oday baa tae, cimrigaaga u tagaya ciil laguma sabootiye. Anugu waxaan ku odhan lahaa, waar nabadda ka shaqee oo jaarnimada ka shaqee oo waxaan iyo cuqdadan kugu jirta iyo isku iyo ummaddan aada isa suraysa ka daa. Aniga intaasi waa iga talo. Haddaad diiddo, maalinaan maanta hayn baad garan doontaa. Haddii lagugu dareero oo ummadda shicibkee deegaanka Jabuuti gudaheeda ku noole khaatiyaanka taagana jilicda sal een leydhka bixin karayna ay kugu dareerto oo annagu aanu fidmadaada ka shaqayno.